Magacaygu waa Cabdiraxiin Xaaji Cadow. Haddii maanta aan ka dhibto aragtideeda doorashada 8-da February, runtii bilooyin ka hore bulshada Soomaalida waxay ku hanweyneed ama ku fikiraysa in maantoo kale waddanka isbeddel uu ka dhaco. Maantana ma jirto wixii lagu fikiraya, waa wax isbeddel ayaa ku imaaday. Runtii Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahay madaxweynaha keliya ee ummadda Soomaaliyeed isku wada raacday in dalka uu madaxweyne uu noqdo.
Magacaygu waa Maxamed Cusmaan Macow, jooga Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. 8-da February ayaa la gaaray ayadoo wax doorasho ah waddanka aysan ka socan, isla markaasna aysan jirin process heshiis lagu yahay weli oo doorashadii dalka lagu qabanayo. Aragtidaydu waxay la tahay in arrinkaas uu u baahan yahay Soomaalidu madaxweynuhu inuu tanaasul ka muujiyo.
Waxaan ahay Cabdulaahi Faarax Cusmaan Gabay oo jooga Garowe. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto 8-da Febraayo oo dowladdii Soomaaliya oo Farmaajo madaxweyne ka ahaa xilkii ka dhammaaday, waxaan ka hadlahayaa oo aan leeyahay, haddii xilkii dhammaaday cid kaleeto oo haddeer beddeshay ma hayno. Waxaa weeye inta laga soo dhisahayo dowlad oo muxuu ahay doorasho la gelahayo oo weliba la rabo in haddiiba lagu dhaqsado, waxaan aragtidaydu ay tahay in Farmaajo iyo dowladdiisu ay sii hayso.
Maxamed Cabdirasaaq Ayuub, ka mid ah dhalinta ku nool magaalada Muqdisho. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto maanta oo ah 8-da February 2021-da, kuna aadan mudaxileedkii dabayaaqada mudaxileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa haddana waxaa muuqatay in dalka wax doorasho ayna ka dhicin oo fashilantay qabashadii doorashada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Koley ka ra'yi ahaan waxaan u arkaa dib u dhac weyn in maanta 2017-kii halkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga dhiibay xukunka oo shacabka Soomaaliyeed u igmadeen, inuu maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku fashilmay inuu shacabka Soomaaliyeed mar labaad ku soo cesho gacantooda doorashadii. Ilaa iyo haddana laga la'yahay doorasho lagu wada qanacsan yahay inuu dalka ka qabto. So waa wax xaqiiqdii lagu tilmaami karo nasiib darro.
Waa anigoo ah Cabdullaahi Cabdiwaaxid, jooga magaalada Beledweyne. Waxaa la gaaray 8-dii Febraayo iyadoo aan wax heshiisa la gaarin. Waxay marka ani fikirhaan ila tahay wax isbedelaya ma jiraan, sababtoo ah maamulka ama dowladda dalka ka jirtaahu wax kasta ayada raalligay ka eeday, dad dana gaara leh wax ka socolaya. Marka systemkii dowladnimo ee socday ilaa maa laga helayo doorasho dhacdo iyo system isbedelo, wax isbedelaayo ma jiraan.
Magacayga waa Dhoofa Xasanuur. Waxaan ka mid ahay haweenka Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Waxay ila tahay haddii aan ka dhiibto aragtidayda, dalkeenna hadda maanta xaaladuu ku jiro aad iyo aad annagu waxaan u jecelahay haddaan hooyooyinkii nahay, dagaal uma baahnin. Dagaal waxaa ku dhimanaya wiilasheenna, waxaa ku dhimanaya nimankeenna, asay baan ku qaadaynaa, waxaa ku gubanaya guryahayaga, annagoo uurarle iyo annagoo umulaahan qaxnaa maalin walba. Dhibaataa noogu jirta, dalkoo dhanna waa ugu jirtaa. Waxaa kaloo jira annaga cadowgeennu aad buu u farxahayaa. Anugu waxaan ka mid ahay dadkii qaxootiga Kenya laga soo celiyey markii madaxweynaha la doortay, presidentiga hadda maanta dhacay markii la doortay, ayadoo aad naloo gumaysto oo waddada nala ku gumaado oo aanaan mari karin oo dhibaato ku qabna, ayaa waxaa dhacday hameenkii la doortay oo uu doorashada ku fadhiistay, habeenkii ka saddexaad Kenya waxay soo bixisay go'aan. Go'aan bay soo deshay, waxay tihi qof Soomaali ah lama gumaadi karo, waayo president aan ku meel gaar ahayn bay samaysteen. Marka lama guma. Hadda jidka aniga ilmahayga hadda jira af shan cunug oon dhalaa jirta. Jidka awal waa nala ka gedi jiray, markaan baxayno Nairobi ka baxayno waraaq baa nala ka jari jiray $50 ah oo waxaa la ohan jiray CID da warqad ka goosta. Markaan xerada kaa kuma tagna CID dan mari jiro waraaqka goolji, haddana free baa lagu maraa, ma fahanta? Marka aniga wax kastaba ha ahaado, madaxweynaha yaga aad baan u jeclayn, wuuna ku mahadsan yahay intuu dalka soo hayay. Wax kastaba ha ahaado, waxaan jecelnahay in madaxweyne wanaagsan uu dalka noo qabto ama kii hore lagu soo cesho oo asagu noo hayo.
8 February waxaan u arkaa maalin aan ku wanaagsayn ummadda Soomaaliyeed. Siday noqotay iyo sidaan filayna ma noqon. Waxaa weeye madaxweyne la doortay oo dalka hogaaminayey, sidii laga filayey muusan noqon. Annaga hankiisu waa naga leeyahay. Waxaa.
Waxaa weeye waa maaragtay madaxweyne aan ka soo bixin wixii loo idmaday.
Magacayga waa Cabdirashiid Faarax Cabdi, joogo magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Maanta waxaa la joogaa 8-dii Febraayo oo ah muddaxileedkii hay'adda madaxweynaha Farmaajo xilligii la doortay. Waxaan la joogaa iyadoo 8 Febraayo, waxaa la joogaa iyadoo weli wax doorasho lagu heshiinin dowladdii federaalka iyo hay'adda maamul goboleedyadii iyo golaha saamileyda ama mucaaradka, iyadoo weli wax heshiis ka gaarin ayaa la gaaray. Run ahaantii waxaa soo dhaweynaynaa in xeeto ay shacabka reer Hiiraan nahay in waqtiga ka dhexeeya inta laga gaarayo isfahan siyaasadeed in madaxweynaha iyo baarlamaanka ay talada dalka sii hayaan.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Maxamed, waxaan joogaa magaalada Garoowe, Puntland. Waxaan rabaa inaan aniga say ila tahay ka hadlo xaaladda Soomaaliya ka jirta maanta oo ay tahay bisha 8-da February oo ahayd xilligii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka la doortay. 8-da February khasab maaha in madaxweyne kala bedelo, dib bay uga dhici kartaa, horey uga soo mari kartaa dadka, laakiin 8-da February waa iskaga qafilan. Waxay ahayd in hadda doorasho dhacdo ama socoto, hase yeeshee nasiib xumo doorashadii waa lagu heshiin waayey. Doorashada laisla ogol yahay waa inay qabsanto waa lagu heshiin waayey. Doorashadaas bay ahayd inuu ku yimaado qofkii bedeli lahaa madaxweynaha iyo hay'adaha kale ee dowladda sida baarlamaanka. Haddii la waayo cid la soo doortay oo madaxweynaha beddesha, baarlamaan la soo doortay oo baarlamaanka beddela, madaxweyne la soo doortay madaxweynaha beddela, ilaa inta laga helayo oo ay ku imanayaan sistamkii doorashada, aniga waxay ila tahay waddanku cidlo ku dhici maayo. Waxaa haynaya madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda hadda joogta.
Bismillaah, magacay waa Xuseen Taaliil Rooble, ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaa ka dhiibto ra'yiga. Maanta waa 8-da Febraayo 2021-da. Waxaa muddo 4 sana laga joogaa doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidaa wada ognahay, madaxweynaha wuxuu ku fashilmay inuu doorasho yacni wakhtigeeda ku dhacdo siduu hore u ballan qaaday isagaba yacni ee dhacdo.
Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Jaamac Faarax. Waxaan joogaa Garowe, Puntland. Waxaan ka hadlayaa ra'yigayga iyo 8-da xukunkii ee Farmaajo uu ku egyahay. Sidii sharcigu uu yahay, dalka jeer lagala wareego oo xukun sharciga lagala wareego lama taaban karo. Dalka waxa weeye asagaa sii hoggaaminaya iyo baarlamaankiisii iyo dadkiisii. Doorasho waxaan leeyahay ha la qabto, ha la fiiriyo nidaamka iyo dowladnimada iyo haddii Ilaahay ku rooyahay iyo soomaalinimada.